Wasiirada qorsheynta qaranka, waxbarashada iyo biyaha Somaliland oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay si kala gooni gooni ah usoo gaadhayay magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah ayaa munaasabadda xuska 18-ka Mey ee loo bedelay taakuleynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen awgeed waxay meel fagaara ah kala hadleen bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed, guurti, aqoon-yahan iyo haween.
Waxaan leeyahay qorshihii hore dhan waxba ku soo waaye, waxaa loo baahan yahay qorshe degdega oo intaa lagu joojiyo. Halkaa dhibaata ka jirta, shacbiga reer Ceerigaabo, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, madax dhaqameedka arrintaa isweydiiyo wixii laga yeeliyo. Meeshaa dhibaa ka jirta culus, ilaa inaga baqsiyaanana.
Loo bedelay ee ah qaaraan ururinta iyana waa tii labaad oo waa soo dhaweynaynaa. Waxaa la bixiyana waa leenahay, dadku ha iskaashada waa leenahay.
Sanad guuradii 26 ee 18-ka May oo dee aynu yarana xusayno, lana yiri macnaha abaaraha iyo dhaqaalaha loo urusho. Waxaan leenahay reer Ceergaabo aan dhammaanteen isxil saaro, dhaqaalahaan ururinno, dadka masaakiinta ah aan si wax loogu helo.
Meel walba oo aad joogtaan reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Waxaan leeyahay, iyadoo maanta aynu u bedelay dabaaldegii faraha badnaa qaadhaan ururin aynu u ururinayno dadkeenna tabaalaysan ee ay abaaruhu abaaraha aafada i heshay, waxaynu leenahay reer Sanaag haddaanu nahay waanu u faydanahay, waanu u ururinaynaa intii karaankayagaa. Qofna kama fadhiyo, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, diyaar baanu nahay.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna fagaarahaas ka hadlayay ayaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadduba ay soo jeediyeen ee ahayd dadkeennii tabaaloobay ee dhibaatoobay ee abaartu ay aafaysay in qaaraan loo ururiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, kulankani waxa weeye waa kulan aynu isku farayno inteenna joogta iyo inteenna miidiyaha ka daawan doontaaba. Waxaynu u wada diyaar garownay oo aynu kulamo dhowrana qabannay, maantana aynu si weyn oo mug iyo miisaan leh u xusaynaa in aynu dadkeenna tabaaloobay ee abaartu ay naafaysay ee xooli ay ka dhammaadeen in xoolo loo ururiyo, dhaqaale loo ururiyo.
Ugu dambeyntii munaasabaddan waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyo Tire oo isaguna munaasabaddan soo gabagabeeyey.
Go'aanku qaatay wuxuu ahaa, annaguna aanu kula shaqaynaynaa in aynu kaga faa'iidaysanno qaadhaan contribution aynu urursanayno oo meel isugu wada geynayno.
Waxay ka imanaysaa ganacsatadaasoo kale ah heerar leh. Waxay ka imanaysaa wixii xukuumaddu ugu tala gashay dabaaldegyada 26-ka Juun iyo 18-ka Mey.
Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo contributionkii ama tabarucaadkii ugu weynaa ee ay samayso gobolkani ka fulisay waddadii isku xidhaysay Togdheer iyo Sanaag, 300 kilomitir baa loo badheeray. Cid kastoo ka qayb qaadatay iyo dhiiranaanta, runtii xalay markaan soo maray dareen gaaraan ka helay.
Yaasiin Mahdi Ciid, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.